Anigoo badqaba dumar barashadii igu tahay bilow soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin dhindho. Anigoo badqaba dumar barashadii igu tahay bilow soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin dhindho. Badankiyo qalbiga beerka kuma
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaynu u dalxiis tegi doonaa idinka iyo annaguba Entoto Park oo ah goob lagu diyaariyey in lagu dalxiiso oo ku taalla magaaladan caasimadda ah ee Addis Ababa, isla markaasina ay tagaan dalxiisayaashu. Halkaasi waxaa ku yaallo goobo kala duwan oo loogu talagalay in dadka dalxiisayaasha ah ee ka yimi dalalka kala duwan ee Afrika ama kuwa kale ee duniduba inay ku dalxiisaan. Entoto Park waa goob kayma ah oo geedo waaweyn ay ku yaallaan. Halkaas ayaynu maanta waqtigeena kusoo qaadan doonaa. Ninkan ila socda waxa weeye darawalka gaadhiga noo wada. Isaga ayaan weydiin doonaa kilomitirka iyo information ku saabsan Entoto Park.
The middle, the other gate is also a little far away. Three gates. They have three gates.
And waxay noo
Shiromeda Gate, Sululta Gate, and Adisu Gebeya Gate.
Okay, thank you. And waxay noo jirtaa ilaa 50 ilaa 60 kilomitir Entoto Park. Marka halkan Addis Ababa laga dhaqaaqayo, waxay ka kooban tahay saddex gate, saddex meelood oo kala duwan ayaa loogu talagalay inay dadku ku dalxiisaan. Intaas baynu soo eegi doonaa. Halkan ayaad nagala socon doontaan safarkayaga iyo dalxiiskayaga maanta ee Entoto Park. Soo dhawaada.
Barta dhaxaawadna dirbadigu muddo baaba oo darta bukaan socod noqde. Barta dhaxaawadna dirbadigu muddo baaba oo darta bukaan socod noqde. Waan bogsaday hadduu baddaa kuma jire, baddaa kuma jire, sabax barasha wacan. Waan bogsaday hadduu baddaa kuma jire, baddaa kuma jire, sabax barasha wacan, sabax barasha wacan, barasha wacan, sabax barasha wacan, guri barasha wacan.
Halkani waa Entoto Park. Waxaa ka muuqata Addis Ababa. Halkanna waa halkii lagu dalxiisay.
Hada bilic habla alla ku.